Tartamaha ku xigaa waa Ayaan Mawlid Ibraahim. Waa tahay daawadayaal, sida aad arkaysaan hortayda miis baa yaalla. Ayaan baa wax ku soo bandhigaysaa. Bal marka ugu horreysa Ayaan si aan weydiiyo gobolka ay ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Mawlid Ibraahim. Kolley laba gobol baan matalayaa, laakiin waxaanan ku tartamaya, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Maxaad markaa ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa xabad saloola ayaa waxaan dhex dhigayaa afar moobil. Kadib afartaa moobil saylan baan gelinayaa. Afartaa moobil baa lasoo garaacayaa. Xabaddaa salool waxay noqonaysaa xabad salooloo la cuno dilaacda.
Aynu wada eegno.
Siga. Kadib muddaan ku shaqaynayey, 2007 baan bilaabay, 2 sanaan dhiganayey. Kadib waxaan sameeyey in anigu aan dib isu ixtiraaco. Dabeetana mobilkani side effectigi uu leeyahay iyo faa'iidaduu leeyahay labadaba waan eegay. Markaa side effectigi weeye kani oo madi hadda jeer waxaanu isticmaalnaa inaynu mobilada ama gacanta lagu jeebka lagu qaato ama jeebka sare noqoto ama jeebka hoose ha noqoto. Dabeetana side effectigu leeyahay bay ka turjumaysaa, waayo bahalkaa dhana dilaacinaya xabadda saloola inuu halis badan yahay, uu halis inaga nagu keenayo.
Wax kaloo aad adeegsiga electriga kusoo aad ka samaysay ma jiraan ama aan kan ahayn?
Waxaan ka sameeyey Fish baan ka sameeyey, loox intaan qoray.
Ama aad ku hayso? Ya.
Beli xabad looxa ayaan fish ka dhex sameeyey, oo fishtan caaga ee suuqa laga soo iibsanayo ayaan ka maarmo, looxaasan ka sameeyey fish.
Very good.
Waayahay, okay, intaas Intaa ma noo keeni kartaa markaa ma doorka dambe oo tartanka ma kusoo geli kartaa?
Waa qoraal baa kaas.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, iska soo deg maalinta dambe. Intaasoo isku dhan baa lagaa rabaa. Halkaa horta kusug, halkaa kusug jawaabtana.
Sababtu waxa weeye halkaad hibada ka leedaanu raadinayna waxa weeye aqoonta adiga kugu jirta. Energyga kan ku jira ee kasoo heatka kasoo baxaya ma, laakiin se aad u heshay iyo waxaad ku samaysay baanu doonaya hibada tusto dadka. Sidan way ku yara suuro gelin laada. Marka in marka dambe wixii aad kale aad samaysay aad soo qaadaan rajeynayna aynu tusno dadka.
Insha Allah. Kolley Insha Allah, kolley intan oo keliya maayo, maasooyin baan kaga soo qayb geli doonaa insha Allah hadii Ilaah ka dhigo.
Adoo soo kordhiya ha. Haddii Alla waay inoogu
Okay.
Soo diyaari hadda waa haa kaalays.
Okay, thank you.
Qolada kale.
Weli barnaamijkeenii hibada qofka Ilaahay siiyey ayaynu bartanka kaga jirnaa.